Salaan kadib, waxaa farxad noo ah maanta iyo maalin taariikhi oo aada u weyn inaan kusoo dhaweyneyno halkan oo ah caasimadii Puntland golihii sanadka guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad Abshir Axmed Abshir Bukhaari iyo wafdida uu hogaaminayo oo aqalka sare. Waxaan leenahay si ay noogala qayb galaan munaasabadda 1da August iyo hadday suurtagal noqoto munaasabad kale oo laftigeedu munaasabad weyn ah, muhiimna u ah golayaasha, oo ah xidhitaankii golaha baarlamaanka Puntland fadhigiisii 44aad oo socday oo hadda gabagaba ah. Marka insha Allahu waxaan leenahay kusoo dhawaada gurigiinii, dalkiinii kusoo dhawaada, marti kuma tihidin. Insha Allahu wixii kale dee golahana waad arki doontaan. Annaga farxad bay noo tahay inaad timaadaan, weliba golahoo furan inaad timaadaan.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca aqalka sare, maanta farxad weyn ay noo tahay inaan halkan soo gaarno magaaladii, magaalo madaxdii dowlad goboleedka Puntland, Garoowe, innagoo ujeedkeenu yahay safar socdaalkiisu yahay inaan ka qayb galno sanad guuradii 21aad markii la yagleelay, la dhisay maamulka maanta halkan muuqaalkiisu uu ka muuqdo, dowlad goboleedkii Puntland. Runtii hormuud iyo horseedna u ahayd dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya qaranjabkii Soomaaliyeed kadib. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad halkan ugu soo dhaweyseen iyo sida diiraan naloo soo dhaweeyey. Waxaan ka qayb geli doonaa, aan qayb ka noqon doonaa baarlamaanka oo aan runtii aada ugu sii faraxsannahay kulamadiisa iyo senataradii aad doorateenna halkan ay wada joogaan, annagoo runtii ah organkii ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta taagan ee ah aqalkii sare, oo ah aqalkii matalayay dowlad goboleedyada, aqalkii federaaleynta dalka, aqalkii midnimada iyo isku haynta dalka. Waxaan dhammaan runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay in aan muddada halkan aan joogno ay noo noqon doonto maalmo taariikhi ah, innagoo lana qaybsan doonaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland heerarkeeda kala gedisan farxadda sanad guurada 21aad ee dowlad goboleedkii Galmudug dhismaheedii kasoo wareegtay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa maalmahaas inay noo noqon doonaan maalmo farxad leh. Waa mahadsantihiin.